Xildhibaanada Aqalka Sare ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, iyadoo ajandaha kulanka maanta uu ahaa ka doodista wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha Aqalka Sare. Xildhibaanada Aqalka Sare ayaana maanta dood ka yeeshay wax ka beddelka xeer hoosaadkaasi, iyadoo kulanka uu furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare.
Hadda saa la socoteenba, maanta ajandaheenna wuxuu ku saabsan yahay ka doodista xeerhoosaadka. Xeerhoosaadkana hadda saa la socotiin waa habraaci aan ku dhaqmaynin waaye golahaan aan ku dhaqmaa. Marka waxaan rabnaa si degan inaan u fiirino meelihii ka tootoosan iyo qurxin u baahanna la qurxiyo, meelihii toosanna hadda inay toosan yihiin lasla fahmo oo la daayo. Marka waa uu intaas. Xeerhoosaadkana hadda muhiim uu noo yahay, waa isku aayihii dhan oo golahan waaye. Marka waxaan rabnaa inay is qoraan oo aan ka doodno, aan sa fiirfiirnaan rabnaa.
Senatarada soo xaadira kulanka ayaana dood ka yeeshay xeer hoosaadkaasi, iyadoo ajandaha maantana uu ahaa wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maadaama xeerhoosaadkeena uu badnaa, waxaan sameynay shintirsi qorsaan u sameynay. Maanta doodeena waxay ku saabsanoo daraa senatarada mawduuc ka bixina. Waxaan rajeynayaa cutubka koowaad ilaa saddexaad ayuu daaran yahay shirkan maanta. Marka waxaan qabaa senatarada inay intaas bis dooda ay noqoto, maadaama howlwadeennada ay qorayaan waxyaabaha aad soo jeedisaan iyo soo jeedimaha aad soo jeedisaan. Marka waxaan rabnaa in maaragtay meeshaas aan ku ekaano, si maaragtay waxyaabahii mawduucii aan ka gudubno, mawduuc kale aan hadhow u samaysano qorshahaas uu noo yaalla. Marka waxaan qabaa cutubka koowaad ilaa saddexaad ayaan nuqulada laga qeybay ina yaalla ayay doodeenna ay noqon doontaa. Marka sanatar intaas inay ogaadaan aan rabaa.
Xildhibaanada ayaana ka horjeediyey dood ku saabsan qodobada xeer hoosaadka iyo weliba iyadoo sidoo kalena loo qeybiyey.
Qodobka labaad dood weynuu dheliyey, sababta awoodaha aqalka waxaa lagu caddeeyey qodobka labaad. Waxaad moodaa awoodahaas guddiga ka soo shaqeeyey mar labaad inay dhaheen qaarkood inay waafaqsaneen dastuur. Xeer hoosaadkanna waxaa loo baahan yahay in lala akhriyo dastuur. Mabaadi'da dastuuriga oo xeer hoosaadkan ku shaqaynayo waxaa lagu sheegay qodobka 61aad iyo 55aad dastuurka oo sheegaya awoodaha ee baarlamaanka labadiisa qab. Awooduhuu leeyahay saddexa ugu muhiimsan: in sharci dejiyo baarlamaanka, sharci dejin, matalaad iyo in korjoogteen ay sameeyaan. Marka qodobka labaad faqridiis 12aad iyo 13aad, laba awoodood oo aqalkan uu leeyahay oo qodobka 61aad lagu sheegay buu dhimayaa. Qodobadaas baarlamaanka, xildhibaanka, qodobkaas waxaa lagu sheegay xildhibaanada dhammaan waxay ilaalinayaan danaha qaranka, waa qodobkaas. Qodobka labaadna xildhibaanada golaha shacabka waxay mas'uul ka yihiinoo ay maaragtay mathalaan degaan doorashada, aqalka sarena wuxuu mathalaa dowlad goboleed.
Qodobka 11aad oo tilmaamaya xilka habdhowraha golaha iyo habdhowra ku-xigeenka. Meeshan waxaa lagu sheegay toddobo qodob oo midda koowaad ay tahay dhowrista nidaamka golaha, lambar 2 nabadgelyada, xasiloonida goobta iyo xubnaha.
Awoodaha aqalka waxaan mar labaad aan soo jeedinayaa oo sakangaraynayaa in la soo celiyo awoodihii aqalka, in anagii dhexdeeni aan ka doodno oon maxaa la dhihi jiray meesha laga saaro ma qabo. In la soo celiyo horta waa sakangaraynayaa, siiba labada qodob 12 iyo 13 iyo qodobka 19aad oo meeshaba laga saaray. Waxaan kaloo sakangaraynayaa habdhowraha awoodiisa in kor loo qaado, lagu soo daro inay yeerin karto. Weli waxaa meesha ku qoran qodobkan ka hadlaya fadhiyada golaha in qofkii maqnaada laba kulan loo xisaabinayo maqnaan, laakiin yeerinta waqti in loo yeelo. Haddii labadaas kulan ay bil qaadanayso, Waxba macno ma keenayso in la yeeriyo. Waxaa fiican qofkii maqnaado kulankaas in kulanka ku xiga in la yeeriyo, in iyadana la cayimo waqtiga yeerinta la cayimo, oon la dhihin waxaa meesha hadda ku qoran senatarkii maqnaada laba fadhi in loo qoraayo maqnaan in lana yeerin doono.
Kooramkii haddii la waayana, waxaa hoos loo dhigay kooramkii, waxaa lala raacay wax aqalka dumihayo. 22 qofood hadday timaad, aqalku waa furmaha layidhi, dood waa socay. Arrintaas waa aqalku ha kala tago, qof walba xor ha ahaato. Ninkaan sheexayn haddaba waa maqan yahay, ha maqnaado. Waay ninkii sheexayo wax xalaala inuu ku shaqeeyo rabo waa yimaad, ama waa jiran yahay ama waa dhintay. 53 qofood maantay ugu roontaa, 30-aa laga sheegay. Meeqaa maqan? 24. Qof dhimata ka saar, 23 waxay cunayaan oo had iyo goor badi maqan waxay cunayaan. Guddoomiyahan ka ognaa wax jira, wax ayagana u xalaal ah, ilmahoodana u fiican ma aha.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.